Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Ceebtii xalay ku dhacday kooxda Manchester United, xasuuqii loo geystay kooxda Barcelona. Kulamada ugu adag ee caawa dhacaya Champions League-na waxaa ka mid ah Inter Milan oo wajihi doonta kooxda Real Madrid, kooxda Liverpool oo qaabili doonta kooxda AC Milan. Barnaamijkan oo faahfaahsan la socod wanaagsan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ku qaabilaysa kooxda AC Milan. Waana isku dhaca laba quwadood oo waqtiyada qaarkood adduunyada haysan jiray oo aad looga yaqaano kulamadii caanka ah ay isaga hor yimaadeen tartanka horyaalada Yurub ee Champions League. Laakiin mid ka mid ah waqtiyada badan oo celiyay kooxda AC Milan waqtiyadii badan Champions aad uga mid noqon jirin. Kulanka caawa ayaa ku celis ah oo aad loo xasuusan doonaa finaaladii isugu hor yimaadeen sanadihii 2005-tii, kaasoo kooxda Liverpool guul laabasho leh kaga qaaday kooxda AC Milan. Isla sanadkii 2007-dii ayaa iyaduna kooxda AC Milan kaga guuleysatay Champions League kooxda Liverpool. Liverpool ayaa raadinaysa inay ku guuleysato Champions-keedii toddobaad, halka kooxda AC Milan iyaduna ay raadinayso Champions-keedii sideedaad. Inter Milan ayaa garoonkeeda ku qaabilaysa caawa kooxda Real Madrid. Waa xilli ciyaareedkii labaad oo xidhiidh ah oo ay labada kooxood isku arkaan oo ay isu group noqdaan, waxaanay sidan oo kale dhacday xilli ciyaareedkii hore oo ay ku wehelinaysay kooxda reer Ukraine ee Shakhtar Donetsk, waxaana labadii ciyaarood home iyo away-ba kaga badisay kooxda Real Madrid. Carlo Ancelotti ayaa ahaa tababarihii xilli ciyaareedkii 2013-kii ilaa 2014-kii u qaaday Champions League kooxda Real Madrid. Waxaanu markan hogaaminayaa naadi dhalinyaro iyo waayo arag isugu jira, kaasoo kalsooni badan ku qaba inuu sanadkan qaadi doono Champions League. Kooxda kubadda cagta PSG ayaa kulankeedii ugu horeeyay Champions League caawa la ciyaareysa kooxda reer Belgium ee Club Brugge. Kooxda reer France ee PSG ayaa soo ururisay ciyaartoydii dunida ugu wanaagsanaa uguna tayada badnaa oo ay ka mid yihiin Messi, Neymar, Mbappe, Ramos, Verratti, Di Maria, Donnarumma, Navas iyo qaar kaloo badan. Kulankan ayaa la filayaa inuu noqdo kulankii ugu horeeyay ee uu kusoo bilaabmo Lionel Messi. Kulanka caawa waxaa kaga maqnaan doona kooxda PSG Di Maria iyo Idrissa Gueye, kaasoo ku maqnaan doona ganaax. Kooxda kubadda cagta Bayern ayaa karbaashtay Barcelona oo ay ugu tagtay garoonkeeda Camp Nou, waxaana u xambaarsay guuldarro ay u xaqiijisay sida ay ugu jabeen xidigihii waaweynaa ee ka tegay sida Lionel Messi iyo Suarez. Bayern ayaa muujisay siday uga awood badan tahay kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona qaybtii hore kadib daqiiqado ay Barca kubad fiican isku dhidhiibtay, taasoo rajo gelisay taageerayaasheeda. Qaybtii dambe ayay Bayern kala daadisay Barcelona, iyadoo xataa ka ilaalisay inay kubadda si fiican isugu dhidhiibaan, taasoo keentay in kooxda Barcelona 3-0 loo dhiibo. Kooxda Barcelona oo hadda xaalkeedu yahay aan ooya albaabada ee xidha. Kooxda Barcelona oo sanadihii ugu dambeeyay markay ku hortimaado kooxda Barcelona guuldarrooyin xanuun badan iyo ceebays isdaba yaal la huwinayay. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyay iska hor yimaadaan kooxda Bayern iyo Barcelona, Barcelona isku dar waxa laga badiyay 14 gool, halka iyadoo la timi 4 gool. Kooxda Manchester United ayaa guuldaro xanuun badan ku bilaabmatay tartanka Champions League, waxaana 2-1 ku garaacday kooxda Young Boys guultimi waqti dambe, isla markaana dhammaadkii goolka guusha waxa uu hadiyeeyay laacibka reer Manchester Lingard. Man United ayaa gool degdeg ah la timid daqiiqadii 13aad, taasoo dhaliyay xidigooda Cristiano Ronaldo.
Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa laisku soo laabtay, taasoo kooxda Young Boys oo awood sheegatay oo ay kaga badisay 2-1 goor daba timi. Manchester United waxaa jahawareer ku riday casaankii uu qaatay Aaron Wan-Bissaka, taasoo xaalkeedu taasoo ay dhalisay in jahawareer ku dhaco ay kala garan waayaan. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo lagu bedelay daqiiqadii 71aad Jesse Lingard ayaa kursiga keydka fadhiyi kari waayay oo ka fadhiistay weeraradii dardooriga ee ku dhacayay kooxdiisa. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul dariiq ah ku bilaabtay xilli ciyaareedka cusub ee Champions League. Kooxda Champions League kooxda horyaalka Yurub ee Champions League difaacanaysa ayaa waxa ay 1-0 kaga badisay kooxda reer Ruush ee Zenit, goolkaasoo waqti dambe u dhaliyay ciyaaryahankooda Romelu Lukaku. Ciyaaraha sidoo kale caawa waxay ciyaareysa kooxda Man City oo la ciyaari doonta kooxda RB Leipzig. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegyahay. Asxaabta nagu cusub, fadlan saar subscribe. Asxaabtii hore noola joogtayna, fadlan like-ta iyo share-ta noogu daro. Mahadsanideen.